Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ku soo idlaaday shirka u dhexeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa siyaabo kala gedisan waxaa uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in laga tago maamulada ka jira gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay qaarkood in la hagardaameeyey shacabka ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka.
Waxaan aaminsanahay dadka gobollada dhexe inay ku samaysay wejigabax aan u qalmin, taasoo ah in ay maamullo gaara aada moodo inay masiirkii ummadda Soomaaliyeed kala showrtay, kalana shirtay, sumcad iyo magacna ugu yaboohday. Hase ahaatee badiilkeeda ee gobollada dhexe sida Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, shaxdii ay dowladdu u degsatay oo ahayd macnaha in ay usoo samayso maamullo laga soo dhiso, inay ka degdegtay. Waxaana la dhihi karaa arrintaasi ma aha mid cunanta dadka gobollada dhexe. Gobollada dhexe maamulada ka jira waxaa ka mid a maamulka Galmudug oo ahaa ka mid ahaa saxiixayaashii looga soo gudbay dowladda ku-meel gaarka ahayd. Wuxuu ahaa brotocoolka kaliya oo ay haysteen oo la aqoonsan yahay oo UN-ka iyo magaranaysa shirarka caalamiga looga qeyb galo, oo ay dadka gobollada dhexe ayagu hadday doonaan yay ku midaysnaanin, laakiin magacaasi wuxuu matelayey dadka gobollada dhexe ayuu matelayey. Middii sharciga ahayd ee dowladdii dhexe ahayd inay ka siin weyso position shir ay u qabanayso ummadda Soomaaliyeed oo masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlaayo, waxaan isleeyahay waxay ku tahay xadgudub awgeed in mar labaad la fiirin waayo mujtamacaas wakiiladooda oo ay shirkaa xataa goobjoog ka noqon waayaan. Waxaan isleeyahay waa gaf siyaasadeed oo aan ku eedaynayno cid kastoo abaabushay, ma garanaysaa, shirkaas.
Runtii waxaan u arkaa shirka kusoo gabagaboobay caasimadda Soomaaliya Muqdisho in uu yahay shir lagu liidayey ama hoos lagu dhigayey maamulada gobollada dhexo, waayo maamulada ka jira gobollada dhexe sida maamulka Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Galmudug waa maamulo in badan shaqaynayey, ka shaqaynayay horumarka deegaanka ay dadkaas ay kasoo jeedaan. Haddana systemkan hadda socda ee federalismka isagoon jirinin horay u shaqayn jiray, wax weynna ka qabtay, ayagoon aaminsanahay inay lahaayeen mudnaan gooni ah, ayaa waxaa dhacday in shirkaasi aan lagu casuumin ama aan lagu soo dhaweynin. Marka taas waxay macnaheedu tahay in hoos loogu dhigayo dadka horumarka gaaray ama in badan shaqaynayeyna ay noqoto in moraalkooda hoos loo dhigo.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu kusoo gabagaboobay shir u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamulada ka jira gudaha dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.